Naga daaya qabyaalada, naga daaya waxna dila qoladeen waa siyaasadeen. Walaalo, waxaan nahay qabiil hebel, waa tii wadankeena qaribto, martideena qaxisee lagu qubay qaarkood lagu qaribo.
20-ka bisha Oktoobar sanad walba maanta oo kale waxaa dalka laga xusaa maalinta geesiyada dalka. Xaflad maalintani lagu xusayey ayaa maanta lagu qabtay garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera, waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, madaxda laga soo doortay ismaamulka Mandheera. Waxaana xafladaasi maanta ka hadlay qaar ka mid a bulshadii xafladaasi isugu timid. Xasan Xuseen oo loo yaqaana Qaanjibu waa guddoomiyaha dhalinyarada ismaamulka Mandheera, waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta xafladaasi ka hadlay.
Haddii aan reer Mandheera aan nahnaa, dadkan oo maaragta isticmaalaya dameeraha, runtii aad ayay dameeraha si xun u isticmaalaan. Annaga dhalinyarada Mandheera haddaanaan waan isoo bixinay. Waxaan rabnaa inaan dadka dameerleyda wadayaan ama dadka bicsharleyda dameeraha raranayaan, qofkaas dameerkaasay si xun u rara, inaan rarka ka dejinno. Ninkaas wada ayaan rarkaas ku rari doonaa. Go'aankaasna reer Mandheera dhalinyarada haddaanaan waan gaarnay. Tan kale waxaan rabaa inaan weydiiyo our Mandera East MP. Mandera East dhalinyarada ka ID looma gooyo. The other sub counties are ongoing. You want to know the reason as to why Mandera East youth are not given ID cards.
Bashiir Sayid Cabdulaahi oo loo yaqaana Meeja Bashiir waa xildhibaanka laga soo doorta magaalada Raamo. Waxa uu si adag uga hadlay arrimaha ammaanka oo uu sheegay inaysan ogolaan doonin haddii ay yihiin madaxda laga soo doortay ismaamulka Mandheera in dadka shacabka lagu waxyeeleeyo dhibaato dad kala geystaan.
Ya kwanza ni mambo ya security. Security inaanza na mimi na wewe, lakini nataka kuambia jambo moja kwa mambo ya security, especially the security teams. Mimi nilikuwa mmoja wao ya security teams, nilikuwa commander. Sisi kama viongozi tutashirikiana, lakini umuhimu ni kwamba kama wananchi ambayo wangepeana information wanashughulika, wananyanyaswa, then tuko na kasoro kama watu ya security. Na Al-Shabaab hawataki ruhusa yako kuingia pale fulani, hawatauliza ruhusa ya mwananchi ati mimi nataka kuja hapa. Wako na force, wanaingia na nguvu. So kuuliza raia kwa nini walipita hapa, atakujibu namna gani? Sio kazi yake. So watu ya security, fanya jukumu lako. Wananchi wa Mandera tuko makabila sita. Gare iko, Degodia iko, Murule iko, Kona tribe iko, Marehan iko na others wako. So hii ni sita. Sisi wote kwa jumla lazima tukae kwa amani na tusiwache hata kabila moja kando kwa mambo ya amani na kuwa pamoja.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanka laga soo doorta magaalada Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala.
Wax team fulani ee team fulani lahaa diyaar umaan nahin. National Members of Parliament annaga mid baan nahnay, waan isla shaqaynaa. Wax kasta oo reer Mandheera danwehna waan ka tashanaa. Khamiistii lasoo dhaafay governor wuu joogay, waxaan ka hadlaynay dhibka ka dhaca yani Mandheera ka dhaca oo ay ka mid tahay arrinta quarryga ama dhibaatada Mandheera haysato. Maalinta Isniinteed waxaa lagu heshiiyey, wasiirka county commissioner wuu joogay, governor wuu joogay, waxaa lagu heshiiyey in arrinta quarryga sida ugu dhaqsida badan loo furi doono.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.